Saldhigga Xalane ama wadanka Xalane sababo jira awgeed, waxaan soo jeedinaynaa kow, in baaritaan culus lagu sameeyo hadafka rasmiga ah ee wadanka Xalane oo Muqdisho ku dhex taal. Labo, ani wadan ay tahay oo madax bannaan oo xataa 2016 wasiirka maaliyadda waa loo diiday inuu galo. Waxaa la lahay meeshaan ma soo geli kara.
Waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo xilligan u daadan rabo xerada Xalane, kana aaminsan Xalane waa sidii aan rabnay, waddan ku dhex yaalla gudaha Soomaaliya, iyagoo isticmaalayo waddanka Xalane ayaana laga xukumaa. Arrinta kale ee yaab kale ee aad la yaabi doontid waa kuwaana dhalinyaradii kacdoonka horbooday, sidii muuqaalka hore baan idinkula wadaagay la soo ogaaday dadka ku dhegan waa laba nin bas baa ku dhegan. Labada ninna halkaan rabnaa inaan wadda kaga qaadno. Waa kuwaana dhalinyaradii oo leh annagu qabiil iyo afaarahaas kuma jirno Soomaaliyeed. Laa dhegeysta.
Saaxiibayaal, kacdoonka dhalinyare ee micnaha aawadnay, dad ayaa waxay damceen tashuush inay ku furaan. Soomaalida hal mid ayaa lagu kala dilaa, taasoo ah qabiil. Qabiilka ayayna meesha soo dhexgeliyeen. Waxay dhaheen loogadan hal cid oo keliya ayaa wadato ama hal cid oo keliya ayaaba ahbo. Wax kasta marka la sameyn.
Aad iyo aad. Labada nin baan idinla wadaagi doonaa magacyadooda iyo halka ay dhalinyaradan qabiilka ugu shaabadaynayaan iyo nacaybkooda oo loo baahan yahay in shacabku iska qabtaan, iyo fariin aan u dirayo dhalinyaro ay heleen oo arrintan la jebinayso. Waa shayaadiin. Waxaan moogtay shaydaanku ma waaye dad u duubsado. Shayaadiintan dad ay heleen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo arrintan oo dardar ku socoto magaalada Muqdishona xilligan ka bilaabatay. Kacdoonkan wuxuu ku aadan yahay in si dhaba loola xisaabtamo dowladda checkpointiyada soo daynayso nimanka isqarxinayo, Shabaabka iyo sidoo kale nimankan Xalane noogu dhex jiro. Saddexdaas buu kacdoonku ku saabsan yahay, waana intii aan rabnay. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan suulka iga sii saara, laygareeya, meel fog gaarsiiya. Intaana u gudbin, bilaah baa idinku dheershay, markii dhallinyaradii qaab qabiil lagu shaabadeeyey, abwaankan fariintuu diray ee arag. Abwaankan Soomaaliyeed la dhegeyso.
Haddii aan walaalow ku idhi aan war kala hayno oo weheshigaagaan rabay yaanan lagu waayin, oo aan wadiiqada saxda ah weelasha u qaadno, oon dadkeennii loo kala warramay dib u walaalayno, oo aan warmihii la isla dhacay wadar u daawayno, oo aan wixii inagu dhacay dib uga waantowno, waraabahana cunaya iyo tukaha nagu wareegaya wiiqnaashahay nagu arkeen weydda aan nahay. Haddii aan walaalow ku idhi yaanan kala weecan, wanaaggaaga ruux jecel talaa lala wadaagaaye, inaad ila walaacdaa miyay kula wacnaan weyde?
Aad iyo aad. Nimankan waa laba nin, magacyadooda waxaa la kala dhahaa, ninkan Dhaga Weynaa la dhahaa, waa Abgaal baan filayaa inuu yahay. Ninkan kalena isna waxaa lagu dhahaa Liibaan ama Liibaan, isna waa Abgaal saan filayo. Nacaybkooda marka meel dheer ka soo bilowday. Dagaalkii Sool markii u socday waxay taageerayeen Somaliland. Nimankii maamulka Hargeysa ee Soomaali rabay inay kala gooyaan bay waxay u taageerayeen nacayb reer gaarah ay u qabaan Daarood, reer keliyooda nacayb ay u qabaan bay taageerayeen. Dhulbahanta intee Daarood ka degay? Ma Daarood buu Dhulbahanta yaqaanaa? Hartiguuna xataa aqoon bay Dhulbahanta iyagoo ku xumaynayo Daarood nacayb bay taageerayeen. Labadii nin marka maanta shayaadiinta ahaa TikTok bay yimaadeen dhalinyaradii hore markii inay tushuush ku furaan. Maxaa marka ninka nin Daarooda waa idan fahnay, shaxda waa idan fahnay, maxaa macnahay? Waxay taageerayeen ninka Isaaqa ee shalay xeebta Liido markuu qaraxa ka dhacayay ku farxayay bay taageerayeen. Markii nimanka Isaaqaa shalay xeebta Liido qaraxa ku dhacay ku farxiyay kamayna hadlin, balse dhallinyaradana abaabulka muddo dheer soo waday bay ka hor imaadeen, iyaga oo raba inay mataqaanaa bahasha qabiil ka dhigaan, boolisku qoran ka dhigaan. Hadda dhalinyaradu shanta Soomaaliyeed ay ka koobanta. Waxa shayaadiinta ah hawsha wadana waa labadaas nin. Hawshoodana dee Soomaalidu waaba ogeydba, horay bay nacayb u qabeen. Waxaans aniga la yaabanay nimankan waa Abgaal saan filayo. Dadka badanaa isdagaalo, Daaroodkii Hawiyaha isdagaalo waa Habargidir iyo Majeerteen. Goorma Daarood goorma is arkeen? Daarood nacaybka u qabaan halkee keenaan? Waa fahmi way, waa fahmi way aad iyo aad. Ninkii uu taageerayay waa ninka u soo diray Abwaanageeye, Abwaan Gamaadiid, Aadan Sunne, xildhibaankii isqarxiyey inuu Godane. Ninkaasoo ninku taageerayo. Ilaah baa idinku dhaashay, ka warrama bal nacaybka intaas le ka warrama. Dhalinyarada ha niyad jabinina, runtaan idiin sheegayahay. Dhalinyarada yaan la niyad jabin, waxba kama bedeli kartaan. Caqabad bay la kulmayaan, waa inay ka gudbayaan. Iska daa dadkii shisheeye intaan la gaarina, Soomaalidiiba ugu soo hormartay oo bahasha wii Daarood ka dhigay.
Waa labada nin oo nacaybkooda la yaqaano, xaasidnimada iyo xiqdiga ka buuxa wey. Adiga dhalinyaro haniga jabinana, annaga idan garab taagan, annaga idan ka qabanana. Dadkan annagaa naqaana, dadka idiin soo hanjabayo, idiin dhaaranayo waa dadkaas noocaas wey. Soomaaliya oo la rabo in la kala gooyo buu wuxuu taaganayay ninkii kala goynayay ee haddana qarxinayay. Hawiye nimankan fikradda ay taageerayeen ee SNM qadaad weyn buu u yaqaanaa. SNM qadaad weyn buu u taqaanaa. Hawiye waa nimankii inta laga mataqaanaa qaxootigii Soomaalida diiday inay ka degaan Yemen ee Mrs Wall soo ceyrinayay wey. Isagu wuxuu ku taageerayay nacayb, xaasidnimo u taageerayay nacayb. Marka ninkaas dhalinyaro Soomaaliyada wadaniyiina markuu arkay, wuxuu rabaa inay dhiiqadii la qastaan oo waddanku sidaa isaga sii jiro. Ee ma ahan inuu Hawiye difaacayo. Hawiye ma difaacayo. Hawiye hadduu difaacayo, ninkii qaraxa ku qoslay ee ku farxay buu ka hadli lahaa, habeen hore buu ka hadli lahaa. Dhalinyaro, annaga halkan idiin joogno, annagaa Soomaali ah, annagaa idin ka qabanayna. Labadaa nina qabiil ma matalaan, waa shakhsiyadooda wey. Idinkuna hadafkiina ka rumeeya, ha u joojinina. Calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu la kulmayey dhibaatooyin. Waad ogeedaan wix dhibaato lagu samaynaya. Ka gudbaan leeyahay, israaca. SWL baa la kulantay tan oo kale oo Xaawataaka yaa dilay, nin Abgaalaa dilay Xaawataako. Xaawataako iyo sidoo kale halgamayaashii lagu dilay halgankii ay ku jireen dhammaanba waxaa loo adeegsaday dadkii Soomaalida ahaa ee ugu dhowaa, iyaga oo markaasina ay qaarijiyeen. Haddaba dhalinyarada waxay la kulmi doonaan dagaal adag. Caqliga ay ku difaacayaan Xasan Shiikhna ee ay qabiil ahaanta ugu difaacayaan waa caqliga uu Roobow oo shacabkii magaalada Muqdisho ku dhammeeyey wasiirka uga dhigay, halka madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Roobow xabsi guri ka dhigay si uusan ugu dhex milmin dowladda. Taliyayaal ciidan, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga madaxaana furan ayaa ka mid a dadka horey uga tirsanaa Al-Shabaab ee Xasan Sheekh Maxamuud uu jagooyinka iyo wasiirada siiyey. Haddaba dhalinyaradu qabiil ma leh, meel kastoo ay joogaanna waxaa la gudboon in ay tooda ka tashadaan, dalkoodana ay u tashadaan. Hal fariin waxaan u dirayaa dhalinyarada ay duubsanayaan raggan. Kitaab jaamac ah waxaan ku marayaa oo Ilaahay igu ogyahay in qayb ka mida dhalinyaradaasi la duubsaday eheladoodu ay ka mid ahaayeen dadkii lagu laayay xeebta Liido. Dhalinyaroy, hal su'aal ayaan idin weydiinayaa. Nimanka dhalinyarada ah ee xilligan kacdoon ka wada, dadkiinnii ma aysan layn, dhiiggina ma aysan gelin, waana dhalinyaro hamigoodu weyn yahay, fog yahayna, Soomaali doonaya in ay gacanta ku dhigaan oo cadowga shisheeye iyo cadowga sokeeyaba ay ka xoreeyaan. Dadkii dadkiina habeen hore laayay bannaanbax iska daaya, xataa waad u hanjabi weydeen, idinka oo cabsi iyaga ka qaba darteed aad uga aamusaysaan. Sheekadiinuma waxaa weeye, aabbow kan yar iga celi, kan weyn ayaan iska celinayaaye. Dhallinyaradaasi ma hubaysna, waxoodun waa fikir ay doonayaan markaasi in ay rajadeennii dhimatay ay soo celiyaan. Haddaba iyagana fariintaas ayaan u dirayaa. Waxaa soo haray shacabweynaha kale ee Soomaaliyeed ee rajo dhigay. Walaalayaal, ha rajo dhiginina. Waa wax caadi ah waxaan in la kala fikir duwanaado. Waa khasab in haddii arrin aad ku dhaqaaqdid aad caqabad la kulmaysid. Khayru khalqillaahi, ninkii ugu khayr badnaa khalqiga, nabigeena Maxamed calayhi salaam, waad ogeydeen inta dhibaato uu kula soo kulmay diinteennii macaanayd. Maantayna inaan dib u helno midnimadeennii iyo soomaalinimadeennii waan ka dhaqaajinaynaa arrintaasi, waanan dhammayn doonaa innagoo iskaashadayna. Dhammaanteenna waynu guulaysan doonaa.